Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Maalmahan waa aynu kala maqleen, mar kale ayaan dib isugu soo laabanay. Warbixino muhiima ayaan maanta idiin hayaa. Waxaa ka mid ah maamulka madaxweyne Joe Biden oo kordhiyey amar khatar ku ah dadka soo galootiga ah waddanka oo magangelyadoonka ah iyo weliba dadkii waddanka qaxooti ahaan ku imaan lahaa. Amar halis ku ah ayaa uu kordhiyey oo waqtigiisi uu dhammaaday ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden uu kordhiyey maalnimadii Isniinta ahayd. Arrimaha cudurka coronaviruska xaaladiisu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Kiisaska markii ugu horreysay 100,000 ayay gaareen ku dhowaad muddo 2 bilood kadib ah. Dhimashadii kor ayay usii kacaysaa. Sidoo kale dadka isbitalka loo dhigayo kor ayay usii kacayaan. Gobolada Florida iyo Texas ayaa ugu daran. Waa sidee haweenka uurka leh cudurkan? Waxaa la leeyahay toddobaadyadii ugu dambeeyey si aanba waqtiyadii hore la arki jirin ayaa haweenka uurka loo halis ku yahay. Tallaalka haddii ay qaataan muxuu ka dhibaya, muxuu dhibaato u geysanaya? Ayaan rabaa in aan arrimahaasi ka hadlo, maadaama haween badan oo uurle arrintaasi ay soo weydiiyeen, tallaalka ma la qaadan karaa? Sidoo kalena madaxweyne Joe Biden oo sheegay in ilaa iyo 110 milyan oo kuuro oo tallaalka cudurka coronaviruska ilaa iyo 65 wadan si bilaasha oo lacag la-aana ay ku gaarsiiyeen. Waxaana uu yidhi wadankii ugu horreeyay ayaan nahay oo sidaasi. Waxaa sidoo kale warbixinada ka mid ah gudoomiyaha gobolka New York ayaa maanta diiday inuu iscasilo kadib markii baaritaan madax bannaan oo lagu sameynayey oo ku aadaneyd inuu farxumeeyey ilaa iyo 11 haween oo iyagu sheegay inuu farxumeeyey. Kadib markii baaritaankan uu maanta soo baxay oo 165 bog ka kooban ayaa waxa uu diiday Andrew Cuomo, gudoomiyaha gobolka New York, inuu iscasilo. Madaxweyne Joe Biden waxa ugu baaqay inuu sidoo kale iscasilo. Waxaa sidoo kale la kordhiyey amarkii ahaa ee federaalka ahaa in dadka guryahooda aan laga saari karin kadib markii habeennimadii Sabtida uu dhammaaday. Xubin ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka oo saddex jeer iyadoo homeless soo noqotay, islamarkaana gaarigeeda in muddaha ku nooleed, haddana ku jirta aqalka hoose, ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay waxay seexanaysay wajahada hore ee aqalka Koongareeska, iyadoo ka dalbanaysay madaxweynaha inuu kordhiyo amarka federaalka oo dadka inaan guryahooda laga saari karin ah kadib markii uu toddobaadkan dhammaaday. Warbixinadaasi ayaan rabaa inaan idiin dul maro, balse marka hore aan ku bilaabo. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu kordhiyey amar caafimaadka dadweynaha ku salaysan, kaasi oo magaciisa la yidhahdo Title 42. Waxaana ciidamada xadka jooga uu amar ku siinaya amaba uu u ogolaanaya in ay ka saaraan wadanka dadka sida soo galootiga ah kusoo galaya oo xadka kasoo tallaabaya, islamarkaana magangeliya doonka ah, iyo sidoo kale dadka laga yaabay in wadankan qaxooti ahaana ku imaadaan. Amarkan sidoo kale saameyn ayuu ku yeelanaya. Amarkan oo la yidhahdo Title 42 ayaa waxaa lasoo saaray bishii Maaj ee sanadkii 2020-ka. Madaxweynihii hore Donald J Trump ayaa soo saaray, waana caafimaad dadweyne, iyadoo sidoo kale hore uu uga hadlay wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas uu sheegay in amarkan Title 42 uusan ahayn amar immigrationka ku salaysan, laakiin uu yahay caafimaad dadweyne. Hadda marka madaxa hay-adda CDC da Dr Rochelle Walensky ayaa waxa ay sheegtay in amarkan loo kordhiyey maadaama cudurka coronaviruska, gaar ahaan nooca Delta, wadanka kusii faafayo, islamarkaana ay soo kordhayaan dadka sida sharci darada xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico uga soo tallaabaya, islamarkaana ay buux dhaafeen goobihii lagu hayay dadka soo galootiga, gaar ahaan caruurta aysan waalidkood la socon iyo weliba dadka qaangaarka. Kadib markii goobahaasi ay buux dhaafeen, waxaan go'aansanay, ayay tiri, in Title 42 waqtigiisii la kordhiyo. Lama xadidin waqtiga la kordhiyey Title 42, laakiin 60-ka maalmood ee soo socota ayaa la qiimeyn doonaa sida xaaladdu ay noqoto, islamarkaana hadda waa la kordhiyey oo keliya, laakiin muddada uu socon doono arrintaasi lama sheegin. Marka Title 42 waa amar caafimaad dadweyne, waxaana uu saameynayaa dadka sida sharci daradaha wadanka kusoo galayay oo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico ka imaanaya kasoo galayay, iyo sidoo kale dadka laga yaabayba in qaxooti ahaan ay wadanka ku yimaadaan. Arrintaasi waa ay sameynaysaa. Sidoo kale bishii May ayaa arrintan waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, isagoo aad u eedeeyey siyaasadda dhanka xadka ee Maraykanka uu la wadaago Mexico iyo weliba siyaasadda immigrationka ee Maraykanka. Waxa uu sidoo kale dowladda Maraykanka uu ka dalbaday inay soo gabagabeeyaan Title 42 oo meesha ay ka saaraan. Ilaa iyo 20 wadan dadka ka imaanaya ayuuna saameynaya. Inta badan wadamada caalamka ayaa muuqanaysa inuu saameynayo. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu kordhiyey Title 42, kaasi oo ciidamada xadka jooga u ogolaanaya qof kasta oo si sharci daraha uga soo gudba xadka in ay celiyaan, islamarkaana meeshii dhinaca Mexico ay ku celiyaan oo isan u ogolaan inuu wadanka soo galo, sababo la xiriira caafimaadka dadweynaha Maraykanka. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada xadkale leh Mexico sida California iyo sidoo kale Texas waxay ku eedeynayeen in dad cudurka qabo ay iska soo galayaan wadanka, islamarkaana ay dadkii wadanka joogay cudurkay qaadsiinayaan. Marka sidaa darteed amarkan waa amar caafimaad dadweyne.
Title 42 ayaa la yirahdaa, xadkana wax kasoo geli kara ma jiraan laga bilaabo amarkan markii uu soo baxay maalnimadii Isniinta ahayd oo la kordhiyey. Inta uu socon doono lama sheegin, laakiin 60-ka maalmood ee soo socota ayaa la qiimeyn doona ayaa la yidhi. Markaasi kadib ayaa laga yaabaa inta uu socon doono in lagu dhaw arrintaas. Intaasi haddii aan kaga gudbo, cudurka coronaviruska wadanka faraba'an ayuu ku hayaa, kiisasku sare ayay usii kacayaan, sidoo kale dhimashada iyo dadka isbitalka loo dhigayana sare ayay u kacayaan. Waxaa la sheegayaa in toddobaadkii celcelis ahaan 2,500 oo qof hadda cudurka coronaviruska uu wadanka ku dilayo. Jimcihii waxaa la diiwaan geliyey 103,000 oo kiis iyo sidoo kale 366 ayaa jimcihii la diiwaan geliyey. Maalmihii u dambeeyena 100,000 ayay kiisasku sare usii dhaafayeen. Sida muuqanaysa hadda waxaa la arkayaa safaf dhaadheer oo gobolka Florida ay dadku ugu jiraan inay isbaaraan. Waxaan ognahay in goobihii safafka dhaadheer loo geli jiro qofki inuu cudurka iska baaray in gobolada inta badan ay xayiraadihii qaadeen, goboladii ugu horreeyay xayiraadaha qaada sida Texas iyo Florida ayaa hadda gobolada ugu badan oo cudurka uu ka jiro. Dhakhaatiirta gobolka Florida waxay leeyihin waxay aada uga walaacsan yihiin dadka da'da yar ee cudurkan soo ridanayo iyagoo la xanuunsanaya isbitaalada soo gaaraya. Da-doodana waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano. Dadkaasina waa dadka aan tallaalka qaadan. Gobolka Florida sidoo kale waxa uu jebiyey rikoorkiisii dadkii ugu badnaa isbitaalka loo dhigay. 11,515 qof ayaa maanta isbitaalka loo dhigay, iyadoo dadka xarunta ICU da gargaarka degdeg ah ku jirana ay 2,400 oo qof hadda ay yihiin. Sidoo kalena sida muuqanaysa hadda 49.7 si buuxda ayaa cudurka coronaviruska wadanka Maraykanka dadkiisa looga 175 milyanna hal kuura oo kamid a tallaalka cudurka coronaviruska ayay qaateen. Marka sida muuqanaysa hadda waxaa la leeyahay waxaa cudurku uu yahay mid hadda faraba-an ku haya in ka badan 40 gobol ayaa kiisasku ay laba jibaarmayaan, iyadoo gobolka Vermont uu noqday gobolka dadkiisa inta ugu badan tallaalka siiyey. Madaxweyne Joe Biden ayaana maanta arrintaasi ku madaxweyne Joe Biden maanta waxa uu sheegay sidoo kale in Maraykanku oo wadamada caalamka ugu deeqay 110 milyan oo kuuro oo tallaalka cudurka coronaviruska, ilaa iyo 65 wadan ayuu gaarsiiyey. Ma jiraan, ayuu yidhi, wadamada caalamka haddii xitaa ay isku tagaan tallaal intaasi lamid oo wadamada caalamka ay gaarsiiyeen. Waxa uu yidhi tallaalkaasi waa bilaash, Maraykanku wadamadaasi kama iibin, sababtuna waxa ay tahay ay u siiyeen in naf la badbaadiyo islamarkaana cudurka coronaviruska lasoo gabagabeeyo oo caalamka laga ciribtiro. Madaxweynaha maanta arrintaasi ayuu si weyn u ama. Sidoo kale hadda waxaa muuqanaysa in haweenka uurka leh uu cudurka coronaviruska si weyn usoo ridanayo. Waxaa la leeyahay 3dii toddobaad ee ugu dambeysay haweenka uurka leh isbitaalada lala dhigay cudurka coronaviruska xitaa ma dhicin xilligii cudurka coronaviruska uu wadankan faraha ba'an ku hayay. Ilaa iyo 140,000 oo haween uur leh ayaa hadda laga tallaalay cudurka corona. Waxaa shirkadaha Pfizer iyo Moderna hadda ay wadaan in tallaalka cudurka coronaviruska inuu halis u yahay haweenka uurka leh haddii la siiyo in kale, inkastoo hadda baaritaanku uu muujiyey inuusan khatar ku ahayn, islamarkaana tallaalka ay qaadan karaan haweenka uurka leh. Marka waxaa la leeyahay khatarta noocan cusub ee coronaviruska ee Delta ayaa ka khatarsan ayaa la leeyahay tallaalka. Marka waxaa lagula talinaya haweenka uurka leh, iyagoo weliba dhakhtarkooda la tashanaya, inay qaataan tallaalka cudurka coronaviruska. Qaar ka mid ah haweenka uurka leh ayaa isbitaal la galay oo xarunta ICU da la seexiyey, iyagoo kooma ku jira ayaa la qalay ilmihii oo bilihiisa dhammaysanna laga soo saaray calooshooda. Marka haweenka uurka leh, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, way soo weydiinayeen dhakhtarkaada la tasho. Haddii uu dhakhtarkaadu ku yidhaha tallaalka qaado, waa qaadan kartaa tallaalka cudurka coronaviruska adigoo uur leh, wax dhibaato ah kuma geysanayo. Sidoo kalena dhinaca kale ee arrimaha siyaasadda haddaan eego, maanta waxaa soo baxay warbixin baaritaan madax bannaan oo lagu sameynayay gudoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo oo 11 haweena oo la xafiiskiisa ka shaqaynayay ay kusoo eedeeyeen in uu faraxumeeyey. Waxaana baaritaankan oo la bilaabay bishii March oo 165 ka kooban maanta ku dhawaaqday xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York Letitia James. Waxaana ay xaqiijisay in uu haweenkaasi kula kacay taabasho aysan raalli ka ahayn, in uu hab siiyey, in uu shumiyey iyagoo aan raalli ka ahayn, islamarkaana waxa ay sheegtay in uu ku xadgudbay sharciga federaalka iyo sidoo kale midka gobolka New York u yaala. Waxaana sidoo kale Andrew Cuomo markii warbixintaasi soo baxda maanta kadib shir jaraa'id uu qabtay uu beeniyey arrintaas, uu sheegay in uusan si uusan qofku raalli ka ahayn weligii uusan qof u taaban. Waxaana uu sheegay inuusan iscasili doonin, laakiin waxaa soo kordhaya baaqyada ah inuu iscasilo. Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta la weydiiyey. Madaxweynuhu hore waxa uu yidhi haddii baaritaanku uu ku caddeeyo in gudoomiyaha gobolka New York uu arrintaasi faraxumeynta haweenkaasi kula kacay, waa inuu iscasilaa. Madaxweynuhu maanta waxa uu yidhi haa, waa taageersanahay inuu iscasilo. Sidoo kale labada senatar ee laga soo doortay New York waa Chuck Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka iyo Kirsten Gillibrand, labaduba waxay ugu baaqeen in uu iscasilo, waxaana ay sheegeen inaan la aqbali karin eedeymahaasi faraha badan ee loo soo jeedinayo. 11 haween ayaa gudoomiyaha gobolka New York arrintaasi ku eedeeyey. Bishii March ayaana la bilaabay in iscasilaadiisa lagu baaqo. Sidoo kalena xubnaha ku baaqaya waxaa ka Afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka Nancy Pelosi oo iyaduna ku baaqday in uu iscasilo. Ugu dambeyntiina, waxaa maalintii Sabtida ku ekaa amarkii ahaa in dadka guryahooda aan laga saari karin, maadaama dadku ay dhowr bilood wax kiraah aysan bixin. Sabtidii oo 31-da bisha Juulaay ayuu ku ekaa amarkii federaalka ahaa, waxaana sidoo kale arrintaasi soo baxaya baaqiyo looga dalbanaya maamulka madaxweyne Joe Biden inuu mar kale kordhiyo baaqaasi ah in dadka guryahooda aan laga saari karin, maadaama dadku cudurka coronaviruska dartiis aysan kiradii iska bixin karin. Haddaba hay'adda CDC da waxa ay maanta ku dhawaaqday in ilaa iyo laga gaarayo 3-da bisha Oktoobar, muddo 2 bilood ah ee soo socota, dadka guryahooda aan laga saari karin, isla markaana ilaa iyo 90% dadka kirada guryaha ugu jira ayay saameynaysaa. Sidoo kale dadka guryaha iibsado oo iyaguna lacagtii guryaha ay ku iibsadeen iska bixinayay, arrinta waa ay saameynaysaa. Cadaadiskan ayaa waxaa sii kordhiyey kadib markii Cori Bush oo xubin ka tirsan aqalka hoose, islamarkaana sanadkii lasoo dhaafay lasoo doortay oo gobolka Missouri laga ay laba habeen horseexatay Aqalka Koongareeska, iyadoo sidoo kale dalbanaysay in la kordhiyo amarka federaalka ah oo dadka inaan guryahooda laga saari karin ahayd. Waxaa sidoo kalena xubnaha ku taageeray ka mid ah xubno badan oo ka mid ah, waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer, Ilhaan Cumar, sidoo kale Alexandria Ocasio Cortez, Elizabeth Warren. Dhammaanba xubnahaasi goobta ay seexatay ayay ugu tageen, halkaasi ayayna sawirro kula galeen. Cori Bush oo sanadkii lasoo dhaafay kusoo biirtay aqalka hoose ee dalka Maraykanka, saddex jeer ayay homeless ama guri la-aan ay soo noqotay. Mar gaarigeeda ayay dhex seexan jirtay, haddana waxa ay ku jirtaa aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Marka waxay ka mid ahayd xubnaha cadaadis ku saareeyay maamulka madaxweyne Joe Biden in la kordhiyo amarka federaalka in dadka guryahooda aan laga saari karin, iyadoo sidoo kale Aqalka Cad ay ku baaqeen in lacag gaaraysa 46 bilyan oo Kongareesku ansixiyay, lacagtii 1.9-ka trilyan ku jirtay, dadka la siiyo oo goboladu ay dadka siiyaan. Lacagtaasi gobolada dalka Maraykanka ayaa la siiyey si ay dadka u siiyaan, dadkuna ay kirada isaga bixiyaan. Laakiin waxaa la leeyahay hadda 3 bilyan oo ka mid ah ayaa dadka la siiyey, 46 bilyan ay ahayd. Intii kale weli waxay ku jirtaa akawnada gobolada dalka Maraykanka. Marka Aqalka Cad waxa uu ku baaqayaa lacagtaasi dadka in la siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, lacagtaasi waa ay jirtaa, gobol kastana waa ay ka jirtaa. Waa inaad raadisaan goobaha lacagtaasi laga apply garayn karo oo laga codsan karo. Qof weliba haddii aad qualify u noqoto, xaq ayaad u leedahay lacagtaasi inaad hesho, isla markaana kirada aad isaga bixiso. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa hadda in lacagtaasi 3 bilyan oo ka mid ah la bixiyey, 46 bilyan ayayna ahayd. Waxaa sidoo kale ilaa iyo 11 milyan oo dadka qaangaarka ayaa waxaa la leeyahay kiradii aan muddo dhowr bilood iska bixin. Marka dadkaas waxaa laga cabsi qabay in guryahooda laga saaro. Amarkaasi hadda waa la kordhiyey. CDC du ilaa iyo 3-da bisha Oktoobar dadka guryahooda lagama saari karo ayay hadda yidhahdeen. Sidoo kalena aqalka Senate-ku waxa uu doonaya inta uusan fasaxaadin 9-ka bisha soo socota inuu ansixiyo lacagtii halka trilyan oo labada xisbi ay ku heshiiyeen. Lacagtaasi waa 110 bilyan oo kamid a waxaa la doonaya in lagu qarash gareeyo buundooyinka, wadooyinka iyo mashaariic waaweyn oo wadanka dib u habeen loogu sameynayo. 66 bilyan waxaa lagu dhisayaa tareenada dadku ay raacaan ee dalka Maraykanka ayaa lagu casriyeynaya. 25 bilyanna sidoo kalena eeraboorada wadanka ayaa dib u habeen loogu sameynaya oo sidoo kale lagu casriyeynaya. Marka inta uusan fasaxa aadin Koongareeska 9-ka bishan ilaa iyo 10-ka bisha Sebtembar ee soo socota ayay doonayaan in ay meel mariyaan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyay oo aan maanta idiin soo ururiyey. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.